Allah u naxariistee, waxaa maanta barqanimadii lagu dilay deegaanka Xirsi Lugey ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Cabdi Cumar Urur oo ka mid ah dhalinyarta si weyn loo garanayo deegaankaas, waxaana loo dilay aanooyin qabiil. Maleeshiyaad hubaysan una abaabulan qaab qabiil ayaa barqanimadii ku dilay Cabdi Cumar deegaanka Xirsi Lugey. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay deegaan ahaan kasoo jeedaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadkii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxayna dileen Allah u naxariistay Cabdi Cumar Urur oo ka mid ahaa dhalinyarta deegaankaas. Balse maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin dhacdooyinka kusoo noqnoqday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo la isu dilaya aanooyinka qabiilka. Mana ahan markii ugu horreysay ay dhacdooyinkan ka dhacaan maamulka Galmudug, kaasoo la isu dilaya aanooyinka qabiilka, waana dhacdooyinkii ugu badnaa ee dhaca sanadka gudihiisa in la dilo carruur iyo haween laga diiwaan geliyey maamulka Galmudug.